Yaad soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaankan. Hadaa cabtid maqaarkaaga qurux, anemia iskuma arkeysid, haddana waa nafaqo macaan. Haddaba aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, waxaan waa roomaan, waa wadnaha saaxiib buu leeyahay, isaga dhan nafaqo, anemia iskuma arkeysid hadaa haysatid waaye, haddaadan haysan waa ka kaaftoomaysaa. Waxaan waa liin bambeelmo, waa ogtihiin waxtarkeeda. Asxaabta qaaliga, waxa geedka loo yaqaano baatiraafka aada ugu fiican yahay caafimaadka, waa nafaqo runtii. Salaatada ku darso, cabitaanka sameyso, koosto, maasha Allah, maqaarkaaga quruxuu noqonaa. Koostada waa ogtihiin, weliba nooceeda yaryar, laakiin si fiican isaga nadiif. Babayga aada ugu wanaagsan yahay maqaarka, waa aragteen saabuunada, kareemka, wax kasta babay laga sameeyaa. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan soo qaadanaynaa cabitaankan. Wixii aada haysan kuma dareysid. Hadda kan waxaa waaye roomaan. Roomaanku waa nafaqo, wadnahana wuu u fiican yahay. Ma haysto, waa ka saareysaa. Koostada, maasha Allah, koostada cajab waaye, maqaarkaaga quruxuu noqonaa, caloosha way kuu socodsiinay. Waa idinkula talinayaa koostada markasta. Koosta iyo liindhanaan hadaa haysatid isku shiido, koosta iyo cambe hadaa haysatid, halkii waxa aa haysatid sameyso. Asxaabta qaaliga, waxaanoo dhan in la isku daraayo ma ahan, yacni waa wada nafaqo ka haysatid. Baatiraafka ha isku badinin, hal xabo, laba xab, hal xabaa kasoo qaadanay, laakiin aaduu nafaqo u yahay. Xataa dadka sokorta qaba wuu u fiican yahay cabitaankiisa. Ta kale, cabitaankan runtii nafaqo waaye, anemia iskuma arkaysa. Haye, maxaa ku macaaneyne? Timiraa haysataa, dhowr xaboo timira ku dar hadaada sokor qabin. Haye, timir ma haysto. Asxaabta, koostada iyo maangada aaday isugu macaan yihiin. Tan kale waxaa idiin sheegaa, waxaan isku daroo dhan inaa isku dartid shardi maahan. Laba wax kaliyaa kugu fiican, koosto iyo liin. Ma haysatid, babayga asxaabta aada maqaarka ugu fiican yahay. Hadaa heli kartid liin dhanaan ku tuuqso, macaan waayahay. Tan kale maqaarka aada ugu fiican yahay, caafimaadka wuu u fiican yahay. Xataa miraha babayga waxyaabaha goryaanka dilay kamid yihiin, oo isaga dhan daawo nafaqo waaye. Liin babeelmada ayada dhan vitamin C nafaqo waaye. Marka cabitaankan anemia iskuma arkaysid hadaa cabtid, qaaliyaad, maqaarka quruxuu kuu noqonaa runtii. Haye, kasoo qaad timir ma haysta, malabaan haystaa, wax natural. Sokorta ma fiicna, intaa rabtid ka fogo. Haye, malab ma haysto, sokorna ma qabo, sokor ku darso walaasheeda qaaliga. Runtii cabitaankan hadaa laasintid wax badana iska kaa bedelaya maqaarkaaga qurux, caloosha nadiifuu kuu noqonaya, wuu kuu soconayaa. Tan kale asaga dhan nafaqo waaye. Asxaabta qaaliga, waa soo shiiday, qof walba cabitaan wuu sameysan yaqaanaa. Waxyaabaha naturalka aan ku dadaalno hadaa awoodno. Qaaliyaad, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya, idinkoo mahadsan. Hadda waa kana cabitaanka, waa soo miira, iska miira cabitaanka qaaliyaad. Waxaan ku darnay waxyaabo ayaka dhan ay feebaro ka buuxaan. Marka runtii cabitaankan waa idinkula talinaa dadka anemiyada qaba, dadka caloosha fadhida, maqaarkaagana kaale iska arag, qurux uu noqonayaa. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Intaa videoga le ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.